Duruqsi waxa weeye labeenta reer Somaliland ragga maamulaya meesha ay ka soo baxeen. Labeenta reer Somaliland maamulaya waa halkii ay wax ku barteen. Magacyadaa maqlaysaanee waaweyn ee Cabdi Awdaahiri ay ka mid ahaayeen waa iskuulkii iyo meeshii ay ku soo barbaareen. Waxaa loo baahan yahay inaa isu tashataan wakhtigii hore ee idinka gudban eydaan dib u eegin, madaxdiidana la shaqaysaan. Qurbajoogga reer Duruqsina waxaan leeyahay, war dowladdoo quri wax ma dhisto. Qurbajoogow, doorkii aad degmada ku lahaydeen waa laydinka fadhiyaa. Awal horena waa baa ku tarayseen, laakiin waxaan leenahay ka kordhiya. Dherigana ninka u xigaa lafta kala baxee. War dowladda si wanaagsan oo gobonnimo oo sharaf leh u soo dhoweeya sidaa walba ula shaqaynayseen. Dabadeetana baahiyihiinna iyo noloshiinna iyo wixii cashuuraa bixisaanba kula xisaabtama. Mucaaradadda iyo asxaabta markay siyaasadii timaaddo waa meesheeda, laakiin marka horumar iyo dowladnimo iyo waxqabad la doonayo, xaq waxa u leedihi inaad dowladdana kula xisaabtantaan lana shaqaysaan baa loo baahanyey. Maantana waxaan idinkula dardaarmayaa, war degmadu ha noqoto mid maamulka dowladda ana ku dhow oo sidii hore uga dhow. Waxbarashada halkaa boodhan weyn baa laydinka sameeyey, waa secondary, dugsigii dhexe wuu idiin yaallaa, caafimaadkii waa leediin, wasaaraddii xanaanada xoolaha maadaama xoola dhaqataynu badan way idiin diyaar. War waxaa u baahan tihiin inaynu wada tashanno oo gamcaa isqabsanno. Maantana maalin siyaasadeed maaha. Waxaasoo dhan nabadgelyaa ku hesheen. Nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna iyo sharafta maanta halkaa ku gaadheen unbaa horumar ku gaadhaysaan. Kursigan madalka ugu sarreeya nabadgelyuunbaa laguu kala wareegayaa, wax u dhaxeeya oo kaloo lagula kala wareegayaa ma jirto. Haddaad reer Duruqsi tihiin, taa ogaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wacanaa noo soo dhowayseen. Wax allaala wixii baahiye jira ee degmadii leedahay waa maraynaa, guddida iyo maamulkana waa la fadhiisanaynaa. Horena waannu u ogayn, wax allaala wixii aanu qaban karnana waa ballan qaadaynaa. Gaar baynu uga wada hadlaynaa baahiyaha gaarka ah, haddaa deegaanka guud ee uu degmadu xukunto tahay iyo hadday degmada tahayba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Degmadina waa degmadii aniga layga doortay 12 sannadood ku dhowaad aan ka soo jeeday ee xukumayey. Maalinba wixii aan u hellaa baannu keenaynay. Iminkana waxaannu diyaar lanahay, maadaamaan gobolkii joogo, in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii inoogu soo dhiibo inaanaan midhka agran baannu ballan qaadaynaa, waana la shaqaynaynaa inamadaa maanta gobolka degmada yimi. Wax ka badan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in dowladda laydinka keeno. Dhallinyarada halkaa wax ka baranaysa ilaa heer jaamacadeed wixii gaadha diyaar baanu nahay inaan wax kala qabanno wixii aanu awooddayada ah. Bilayska wixii tabashee ku jirta ee naloo sheegay waannu qabanaynaa, jaranka booliiska waa gaadhsiinaynaa, waana ognay saldhiggii inuu dayr laayahay. Ciidankana waa ballan qaadaynaa, waa soo kordhinayna. Waannu ognahay kama xogliin degmada, war aanaan ogayna naloo dhiibi maayo. Wax laala wixii aannu qaban karna waa qabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha iyagii aanu jecel lahayow. Sidaa iyo wada jir iyo midnima inoo ballana. Gobonnimaduna waa isu tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo maalinba ninka jooga in la ilaaliyo. Sidaasaa madaxnimada iyo wanaagga lagu gaadhayaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaasaannu maanta iyo idinkaga tegaynaa.